Shir jaraa'id uu Beledweyne ku qabtay guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid asxaabta siyaasadeed ee dalka, Cabdiraxmaan Cadow, ayaa waxa uu ugu horeyn kaga hadlay arrimaha fatahaadaha iyo waxyaabaha soo celceliya, asigoona baaq u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolkani ka soo jeeda.
Intaa kadib waxaa isweydiin u baahan maxaa maaragtay magaaladan Beledweyne oo magaalo weyn ah, aqoon-yahaniin tiro badan leh, siyaasiyiin leh, maaragtay waxgarad leh, dhaqanka Soomaaliyeed meelaha ugu xoog badan yahay ka mid ah, in sanad kasta, waagii horeeta 4 sano, 8 sano, 12 sano biyobaxada la sugi jiray, hadda sanadla inay noqoto, sababtu maxay tahay? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Iyo intan soo xusay oo siyaasiyiinta ugu horeyso, dhaqanka iyo aqoon-yahaniinta iyo bulshada qaybeeda kala duwan, maxaa biyahan maaragtay magaaladan fatahadda looga joojin waayey ama haddii la joojin waayo looga yarey waayey? Waa su-aasha dad badan isweydiinayaan. Xisbiga Daldhis arintan maaragtay horena waa uga hadlay, haddana wuxuu doonayaa inuu hoosta ka xariiqo magaaladan inay mar dambeeto ay ku soo laabtaan biyaha intaa la-eg oo dhaawaca intaas la-eg ay gaarsiiyaan. Aad bay ceeb ugu tahay bulshada halkan degan, dhaqaalay haystaan, maaragtay bulsho ku filan oo tiro badan baa degan. Sidaa daraaddeed in haddii siyaasiyiintii wax ka qaban waayeen, maamuladii wax ka qaban waayeen, waxaa muhiim ah in maaragtay arrimahaas ay shacabku u istaagaan, xisbiga Daldhisna uu qayb ka noqdo.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow ayaa ka hadlay xayiraaddii dhowaan lagu soo rogay safarkii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ku imaan lahaayeen Beledweyn, islamarkaana muddo saacadaha hakad ay ku riday dowladda Soomaaliya.
Taariikh 10 bishan 11aad, madaxda madasha xisbiyada qaranka, labadii madaxweyne waddankan soo xakumay oo hogaaminayeen oo magaaladan Beledweyne usoo socday si ay shacabka magaaladan degan ula qaybsadaan dhibaatada ka jirta, deeq ay u soo aruuriyaanna ay keenaan, in lagu xanibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho muddo. Kadibna markay soo baxeen ay suurogeli weysay halkan inay ka degaan. Waxaan arki jirnay magaalada Muqdisho kala wareeg oo dhulka ah, marka kala wareeg oo cirka inay ka dhacday, ay laabteen, haddana mar dambeeto ay soo laabteen, ay ka soo degeen si aan maaragtay halis gelin karta amnigooda iyo noloshooda gelin karta. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno, xisbiga Daldhis oo ka caddeeyo, waxa weeye dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed in dowladdu marar badan ay ku xadgudubtay dowladdeena federaalka, taasna aysan sax ahayn. Marka arrimaha noocaasa dalkan dib bay u celinayaan. Marka horey in loo socdaa loo baahan yahay. Horey in loo socdana waxay ku xiran tahay inaan dhammaanteen shuruucda dalka u degana ilaalino, dowladda federaalka la shaqayno. Dowladda federaalkahuna yacni mucaaradku ma ahan mid duminaya dowladda duminaya, laakiin waa mid dowladda dhisaya, waa mid doonaya in maaragtay intan haysano horey loo sii hormariyo. Marka marnaba xisbiga Daldhis soo dhoweymaayo in hoos loo dhaco, hoos loo socdo, la abuuro xaalad maaragtay aada u dhib badan, taasoo laga wareegan karay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.